Iyadoo dagaallo ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, ayaa arrintaasi waxaa si kulul uga hadlay dadka ka soo jeeda halkaasi. Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen dhalinyarada waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimowdiinka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin dagaalada ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay inay ku baaqayaan in si degdeg ah loo joojiyo colaadda. Dhinacyada ishaya ayay sheegeen inay ugu baaqayaan in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday degmada Beled Xaawo, iyagoona tilmaamay in ay ka xun yihiin walaalaha ku dagaalamaya gobolka Gedo.
Haddaanu nahay dhaqankii iyo culummadii ka soo jeeday deegaanku, waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Marka hore, dadkii meeshaa ku waxyeeloobay ee ku geeriyooday ee ku dhaawacmay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waanu ka tacsiyeynaynaa. Intii dhaawacatay Allaha u boogadhayo, intii ku xoolo beeshay oo dhibaatada ku gaadhay Ilaahay ha ka kabo. Marka xigta, waxaanu baaq dheer aanu ku soo jeedinaynaa, annagoo ku hadlayna afka dhammaan beesha Sade ee joogta gobolka iyo caasimadda, dalka iyo dibaddaba, inay cid waliba ka qayb qaadato dhibaatada meeshaa ka taagan sidii looga hortegi lahaa.
Waxaa dhacday in dagaal uu dhacay, meeshiina dhib ka jiro, idinkuna aad xaadir tihiin. Waxaan leenahay hadaalina, labalaba dadaalkiina. Wiilasha dagaalamayo waa wiilashaad madaxda u ahaydeen, dhaqanka u ahaydeen, idinku aad dhasheen weeye. Wiilasha amar siiya, joojiya xabadda. Culimmadu waxa weeyaan waa dallad u dhexaysa ummadda Soomaaliyeed oo waxa weeyaan bogtay dadka khiyaada u ah, dacwadii iyo risaaladiina dadka gaarsiinayso. Culimmadu waxaan leenahay baaqiina iyo doorkiina ka soo baxo, joojiya xabadda, ku dhawaaqa xabad joojin. Waxa weeyaan wada hadal iyo isfahan baa ummaddu wax ku fahantaa, waxna lagu kala qaybsadaa, laakiin xabad xal ma noqoto. Xabad daawo laguma gaaro, xabad horumar laguma gaaro, burbur iyo dib u dhac iyo baaba ayaa xabad ka dhasho.
Codsanaynaa arrintaas in la joojiyo, in amarka odayaasha la qaato, in amarka beesha la qaato. Codka beeshaan ku hadlayna waxgaradkeeda. Waxaa kaloon faraynaa dadka meesha jooga oo culamaaudiin kale, odayaasha dhaqan kale, inay istaagaan arrintaa, dhex istaagaan. Waayo annaga warkaana soo gaaraya hadda wixii la sheegaya, Allahu aclam, inta badan wixii jooga un baa naga sii xogaalsan. Waxaan codsanaynaa inaad kala dhex istaagtaan haddaad dhalinyaro tihiin. Nin walba wiil buu dhalay, odayga odayaasha nin walba wiil buu dhalay, ha ka hortaga arrintaas, wiilkiisa ha joojiyo, qoriga ha ka soo qaado.
Waxaan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u jeedinayno dhibaatada ka taagan magaalada Balad Xaawo, oo saacadda hadda ahoon baaqa jeedinayno uu ka socdo dagaal ay ku dhibaataysan yihiin dadkii deegaankaa joogay dhammaantiis. Annagoo ah indheergaradka iyo odayaasha beesha Sada Daarood ee Banaadir, waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa labada tiim ee isku haya magaalada Balad Xaawo dagaalkeeda. Waxaanu leenahay si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalkaas iyo xabadda socota. Number two, waxaanu leenahay ha la sii daayo habnololeedkii bulshadu, aalaadkii iyo imkaaniyaadkii ay u baahnayd ee ku xirmay dagaalka socda dartii u xirmay, ha loo fasaxo bulshada nolosheedii, waxbarashadii, isgaarsiintii, caafimaadkii, ganacsigii ha loo fasaxo ayaanu leenahay.
Soo jeedinaynaa oo aan habeenahan maqlayay oon baaq rabaa inaan u diro mas'uuliyiinta labada dhinacba in la iska daayo hadallada xunxun oo dhibaatada keenaya, hadalladaas oo ah inaan la kala tegayn laakiin berri isku meesha la joogi doono. Ereyo xun baa laisu adeegsanayaa, ama qabiil ha laisu adeegsada ama urur kale ha laisu adeegsada. Arrintaasna waxaan leeyahay nimanka wada mas'uuliyiinta ah, aniga hebel hebel ma dhahay, inay joojiyaan. Waxa kale ee taageeraya waa arrintii odayaasha hore iga hadleen, waa in nabad aan soo jeedina dhammaan beesha sida ama dadka gobolkaas ku nool guud ahaan meel walba uu joogan. Waxaan ugu baaqayaa arrintaas in loo istaaga, magaalada inay tahay magaaladii ganacsiga, inay tahay magaaladii horumarka, inay tahay magaaladii indhaha gobolka Gedo, inay tahay magaaladii saddex dal kulminaysay. Ee maanta waa nagu ceeb in laga fura xara qaxooti, ayadoo maanta la sheegaya xara qaxooti waa laga furaya Baraxa korkeeda.
Gabagabadii waxay soo saareen bayaan ay ku qeexayaan sida ay ugu xun yihiin dagaalada ka dhacaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Iyagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Waxaa weeye cid kastaa, culimo, aqoon-yahan, dhalinyaro, madax, inay kaalintooda nabadeed, odayeed, ikhyaareed inay qaataan, dadka la nabadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hawl uu inoo diray weeye. Ilahay wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahay ka cabsada, dadkana heshiisiya oo wanaajiya dhexdooda. Wa atiicu llaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa yeela, in kuntum muminiin, haddaa muminiintihiin. Marka muminiin waa nahay. Hawshaas islaaxaas cid kastaa kaalinteeda inay qaadato ayaa baaq jeedinaya ama madash jeedinaysaa. Qodobka afaraad ee baaqa ka mid waxaa weeye ama bayaanka in cid kastaa oo talo un haysa, talo diineed ha ahaato, oo culimo ha ahaato, talo dhaqameed ha ahaato, talo dowladeed ha ahaato, qofkii xil uun haya oo bulshada u haya, intuu doonay hala ekaadee, in habaarkii Nebiga sal Allahu alay wasalam ay kaga baqaan wax kasta oo dadka waxyeelaya inay sameeyaan. Nebiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Man waliya min amri ummati shay-an", ruuxii qabta tala uun. Tala uun maxaan u leenahay? Shay-an ereyga ee meesha ku jira ayaa nakira ah. Nakiradana way wada camimaysaayo, taladu ama ha yaraato ama mid dhex ha ahaato ama mid weyn ha ahaato oo madaxnimo sare ah. Qofkii tale iyo xil uun haya, nebigu wuxuu yidhi, ummadayda u haya oo fashaqa calayhim, ku adkeeya ummaddii, fashquq calayhi, Allah yow ku adkeeya. Nebigaa habaaray qoladaas. Wuxuu kaluu nebigu u duceeyey: "Waman waliya min amri ummati shay-an farafaqa bihim farfuq bih." Qofkii talo ummadayda qabta ay leedahay ee u dhimriya, u tura, Ilaahu adigana u naxariiso oo u fududay arrimihiisa. Marka ducadii nebiga aan qaadano, habaarkii nebigana aan ka fogaano. Bayaanka waa qodobka afraad. Qodobka shanaad waxaa weeye in wanaagga, midnimada, walaalnimada, xumadiididda, horumarinta bulshada iyo ku baaqidda khayrka iyo wanaagga in bulshada u midowdo oo iska kaashato. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoo diray. Ilahay wuxuu yidhi: "Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar." Ragga mu'miniinta ama kuwa labkee mu'miniinta iyo kuwa dhediga ah qaarkood qaarka kale gacal iyo xigaal bay isu yihiin. Awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf, samaha iyo wanaagga ayay isfarayaan, wayanhawna cani ilmunkar, xumahana waa iska celinayaan. Marka xumaha iska celino, bulshada midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarinteeda aan ka shaqayno, xumaha iyo xumaantana aan diidno. Qodobka ugu dambeeya ee baaqa waxaa weeye ruux kastaa waxa naftiisa uga baqi lahaa inuu dadkana uga baqo, ganacsigiisa wax uga baqi lahaa inuu dadka uga baqo, diintiisa wax uga baqi lahaa inuu dadka uga baqo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawlan sadiida."
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.